Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan aanu ku sugannahay waa stuudioga warbaahinta Waxsan Sheeg News ee magaalada Oslo, xarunta dalka Norway. Waxaa halkan aanu maanta waraysi gaaban kaga qaadaynaa Safiir Maxamed Maxamuud Aadan Liilan oo wada garanaysaan oo horteeda soo taagan. Maxamed Maxamuud Aadan Liilan waa siyaasi rugcadaay ah oo soo galay siyaasadda isaga oo da-yar oo kusoo jiray muddo aada iyo aada u fara badan. Waxa uu kasoo bilaabay, waa aqoon-yahan kasoo bilaabay brofesornimo iyo lecturer in uu wax ka dhigo jaamacaddii caalamiga ahayd ee Soomaaliya ee Lafoole, isagoo soo gudbay qaaradda Yurub iyo dalkani Norway, halkan oo uu ka galay halgan siyaasadeed oo arrimaha dibadda markii ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed oo dib u xoreynta dalka ku jiray Somaliland, isagoo ka mid noqday raggii ugu horreeyay xafiiska halkan ka furay dhaqaale ururinta, guddidii dhaqaale ururinta ee halkani. Waxa uu ka mid noqday Liilan baarlamaankii ugu horreeyey ee dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, ilaahay ha u naxariistee. Kadib waxa uu noqday safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Norway dowladdii Riyaale iyo muddooyinkii ugu horreysay ee dowladdan uu hogaamiyo xisbiga Kulmiye iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kadibna waxa uu noqday Maxamed Maxamuud Aadan Liilan xogayaha khayraadka dabiiciga ah ee xisbiga UCID. Isaga oo aan kusoo dhaweynayo warbaahinta Waxsan Sheeg News, waxaan ku leeyahay Maxamed Aadan Liilan, kusoo dhawow Waxsan Sheeg News.
Waad mahadsan tahay Waxsan Sheeg News. Waxaan u dirayaa meel kastoo ay adduunyada ka joogaan, magaciina qurux badan, waxaad qortaan baa wanaagsan, waxaad ku jirtaan maaragtay toosinta saxaafadda Soomaalidu oo dhan dhammaanteed leedahay. Meeshiina marka la akhristo, run ahaantii waxa weeyaan meel run loogu tago. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa Sadiiq oo ah saaxiibkay halgamaaya, isaguna in badan aanu soo wada shaqeynay oo halkan dalka Norway hawley aan ka waday wax badan ka qaatay. Waan ku salaamaya.
Mahadsan tahay Maxamed. Maxamed Aadan Liilan waa kumaha? Bal in yar faahfaahin ka bixi taarikh nololeedkaaga, Maxamed Aadan, kusoo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Haddaan dib u noqdo, waxaan secondary schoolka ka baxay Camuud, inkastoon Faarax Cumarna intii hore ee secondary schoolka labadii sano hore ku jiray. Jaamacadda Lafoole ayaan wax ka bartay. Markii dambena jaamacadda ayaan ka shaqeeyey oo waxaan ahaa bare meesha wax ka dhiga. Waxaan bartay cilmiga physicska iyo xisaabta. Waxay ahayd shaqaan aada iyo aada u jeclaa berigaasi, laakiin dhibaatadii waddanka berigaa ka jirtay awgeed ayaan waddanka uga baxay. Markii dambena waxaan ku biiray dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed, oon markii horeba intuu Xamar ka jiray ee uu ahaa hoosta ka shidhnaa aan ka mid ahaa, dhalinyaradii ka mid ahayd aan ka mid ahaa. Markii dambena waxaan usoo dhoofay waddanka Norway, halkaasoo howlo siyaasadeed oo fara badan aan iyagana kasoo qabtay. Jaamacaddiina dib baan ugu noqday. Waxaan halkan haddana ka bartay, inkastoon physics iyo xisaab ahaa markaygii hore, halkan markii aan imid waxaan u beydhay xagga luqooyinka, oo intan dambe imika waxaan ka shaqeynaya luqadaha, oo aan mar dambe ka qaatay degree kale jaamacadda Oslo. Waxaan noqday intii aan waddankan joogay, waxaan ka shaqeeyey dhaqdhaqaaqii waddaniga Soomaaliyeed, SNM chairman baan ahaa. Waxaan ka qayb qaadanay halgankii ka socday markaasi waddanka, anagoo dhaqaale iyo siyaasadba uga qayb qaadana. Intaa ka bacdi waa tii dee ay qoladii SNM ee Central Committee-ga ahayd ay baarlamaan isku rogtay. Baarlamaankii horreeyay Somaliland baan noqday. Waxaan intaa ka bacdi halkan aan kusoo noqday, waxaan noqday safiirka Somaliland muddo dheer ahaa, anigoo la soo shaqeeyey dowladdii Riyaale iyo dowladdan maanta joogta waddankaba. Howlo badan oo siyaasadeed oo xafiiskan halkan ka qabtay oo caana ayaa jiroon, iyagana hadhow toole faahfaahinta.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Aadan Liilan. Sida runtii dhowaan waxaad iska casishay xoghayaha khayraadka dabiiciga ah ee xisbiga UCID. Siyaasadda mabda-aaga iyo ujeedadaada bal halka ay diiradda saareyso aada u janjeedho xusbiyada mucaaridka iyo muxaafidka ee kale ee ka jira dalka, wax ma nooga sheegi kartaa?
Haa, waan idinka sheegi karaa. Guud ahaanba siyaasadda waxaan ugu jiray Waxa weeyaan qofku waa inuu qadiyad leeyahay. Markaad qadiyad leedahay dee waad soconi, laakiin ninka bilaa qadiyaddii wuu soo dhacaa. Nin kastoo bilaa qadiyada oo siyaasadda galaa uu waxaad arkaysaa isagoo hadhay. Maadaama aan qadiyad leeyahay, qadiyaddaasina ah inay ummadaydu noqoto waddan Somaliland la aqoonsan yahay oo caalamka ka tirsan, oo dadkiisu si xora ay u nool yihiin, dhaqaale wanaagsan ku nool yihiin, nolol wanaagsan ay ku nool yihiin. Himiladaydu waa taas, halgankaygu waa kaas. Haddii aan iska casilay xisbiga UCID dhibaatooyinkii ku yimid awgood, kolley istaagi maayo, waayo nin qadiyad laanahay. Waxa aan ku biirayaa xisbiga Kulmiye, halkaasi oo ay ka jirto nidaam odhanaya in waxna la bedelo wixii hore inoogu wanaagsanaaday ee dowladda Kulmiye ay qabatay na halkoogii laga sii kordhiyo, wixii toosin u baahanna la toosinayo. Waxa weeyaan waa meel meele iga bannaan tahay. Rag badan oo aanu qadiyadda markii horeba walaalo ku ahayna ay ka buuxaan, kuwaasaan xooggayga iyo wixii aan tari karo waddankayga ku biirinaya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Aadan Liilan. Waxaan filayaa sidaad ka dhawaajisay waxa aad ku biirsataa xusbiga Kulmiye ee xusbi xaakinka dalka Somaliland. Waxaan malaynayaa ma waxaad ka dhadhaminaysaa ama se aad ka urinaysaa oo lexjeclo badan ay kaa qabatay, maadaamaad ahaan jirtay raggii usoo halgamay dalkani ee qurbajoogii dhaqaalaha diri jiray, ma waxaad ka urinaysaa niman ay isku fikra tihiin oo lexjeclo fara badan ka hayso iyaguna aan ka dhex muuqda miya?
Waa la odhan karaa, laakiin waxa weeyaan xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay, markii aanu u dhabogalay ee aan waraystay madaxda Kulmiye ee aan ma garanaysaay sida uu u shaqeeyo musharaxa madaxweynaha doonaya aan eegay, waxa weeyaan horu socod iyo isbeddel ayay labadaba u diyaar yihiin. Waxa weeyaan kolkaad eegto xisbi ahaan waa xisbi jira. Sidaa darteed waxaan jecelahay in aan wax la qabto oo ma garanaysaay ragga ku jiraana waa rag jabaabiira. Waa anigii kulahaa ninkaan qadiyad lahayn wuu dhacaa. Waa niman qadiyad leh. Mar hadday qadiyad leeyihiinna waxa weeyaan qadiyadoodii inta ka harsan way dhammaystirayaan. Sidaa darteed waxaa ila habboon in aniga iyo wixii ma garanaysaay i taageeraaba aanu halkaasi xoogga saaro si aanu uga midho dhalino himilada ay ummaddeenu doonayso oo ah waddan jira oo la aqoonsan yahay oo dhaqaalo leh oo dadkiisu xor yihiin in ay noqoto. Insha Allahuna way dhici doonto.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Aadan Liilan, oo anigu aan si gaara u aqaano oo ah siyaasi rug cadaay ah, aan filayo inuu kasoo bixi doono wax fara badan uu ka geysan doono maadaama uu ka mid noqon doono xusbiga Kulmiye. Waxaan filayaa bahda xisbiga Kulmiyena inay kugu farxi doonaan. Maxaad nooga sheegi kartaa, maadaama aad tahay qurba joog soo martay ambasador diblomaasi, maxaad nooga sheegi kartaa xagga ictiraafka iyo dhaqdhaqaaqiisa ee imanka?
Waxa ah war lagu farxo in geedi socodka siyaasadeed ee aqoon raadisku uu soo gaadhay meel fiican. Waxaa lagu qabtay Brussel shir ay Somaliland na ay ka mid ahayd. Waxaa iskugu yimid wadamada Yurub, wadamo fara badan oo Yurub ka ah. Dib u eegis waxaa lagu sameeyey arrinta Somaliland. Waxay u caddaatay in ay Somaliland waddan u qalanto la ictiraafay inay tahay oo la bedelo tabihii hore ee ay Yurub ay nagula isticmaali jirtay. Waa Yurub markaan leeyahay waa wadamada masalan UK, waxaa ka mid a masalan UK, waxaa kaloo ka mid a masalan Denmark, waxaa ka mid a wadamo fara badan oo AU-da ku jira ayaa ka mid ah. Niman madaxoo fara badan baa shirkaa fadhiyey oo uu ka mid yahay chairmankii haysan jiray mar madaxda ka ahaa, ma garanaysaa, AU-da. Waxa ay halkaas lagu waxaa ka mid ahaa masalan ragga joogaysna Charles Tannock, waa James Carver. Waxaa kaloo ka mid ahaa masalan General Sir Desmond de Silva oo ahaa ninkii madaxda ka ahaan jiray Europe, General Secretary-ga u ahaan jiray.
Dr. Sacad baa joogay isaguna. Waxaa shirkaa ka soo baxay wax aada iyo aada loogu farxo, in dib u eegis loogu sameeyo qadiyadda Somaliland. Waxaa la isla gartay inay qaldanayd inaan Somaliland la aqoonsan. Waxaa la isla gartay dadka Somaliland ku dhaqan inaan loo xakamayn oon loo dembi laga gelin oo wax aanay samaynin, sida masalan burcadbadeed, sida maxaan ku dhahdaa Al-Shabaab dagaaladeeda, waxyaabaha badan ee geyga Soomaaliyeed ka dhacaya aanay qeyb ka ahayn, in lagu ganaaxo, inaanay dhoofi karin, inaanay baac mushtari yeelan karin, inaanay baan yeelan karin, in dimuqraadiyaddooda la ogyahay inay tahay mid iftiimasa in la baktiyo. Shirkaasi rag dadkii iskugu yimid arrinkaa way isla garteen, waxay qaateen in tacticskii la bedelo. Somaliland qadiyadeeda self determination waxaa la idhaahdo laba principle wey: self determination iyo territorial integrity. Territorial integrity oo Africa inagu haysato, inkastoo xuduudaheenu ay yihiin kuwa in badan la ictiraafsanaa, laakiin self determination baynu xaq u leenahay. Waa human right-ka bini aadamka, xuquuqda bini aadamkay ka mid tahay in dad isku tegay oo isku dhaqana oo isku afa oo waddan lihi ay, ma garanaysaa, masiirkooga ka talin karaan. Kosovo lagu gooyay taa, waxaa lagu gooyey Southern Sudan qadiyadaasi. Somaliland qadiyadeedu waa qadiyad aada iyo aada u adag. Territorygana, territorygeena Ingiriiska ee 400 oo sannadood kasoo wareegeen ayaynu haysanaa. Labada principle ee laysku loo eego waddan inuu xor noqonayo waa ka labada way noo wanaagsan tahay. Marka waxaa shirka ka soo baxday in loo diro arrinta Somaliland, in loo diro maxkamadda International Court of Justice, maxkamadda cadaaladda ee adduunka in loo diro. Waxay nagala shaqeynaya wadamo badan oo aynu saaxiib nahay, iyagaa horgeynaya, innakuna waynu ka qayb qaadanaynaa. Waxaanay noqonaysaa siyaasad lagu eegi maayo. Markii hore siyaasad baynu ku eeginay, legal baynu ku eegnay, sharciyan ma uleeyihiin Somaliland? Waana haa. Waxaa soo baxaysa inay haa noqoto. Waxaan filayaa inaanay fogeyn muddada Somaliland la codsanaya. Aada iyo aad baan diilow qaba haddaan ahay safiir aada iyo aad arrimaha ugu dhuundaloolo oo Brussels intaasoo jeer tegey. Horaanu Sacad iyo Doctor Sacad iyo uga qayb galay iyo Adna iyagoo ka hadlaya baarlamaanka, ma garanaysaa, Belgium. Waa dad geesiyaala oo si fiican qadiyadda Somaliland u bandhiga. Waan rajaynayaa inay imika tahay gacantu gaadhayso in Somaliland la aqoonsado, mar haddii imika sharciyan Yurub oo dhamme isku raacday inay nala gudbiso oo la horgeeyo International Court of Justice, maxkamadda adduunka ee caalamiga ah ee wadamada masalan Kosovo ogolaatay, Southern Sudan, ee magaranaysa wadamo fara badan oo kalena maanta ay ugu soo jiraan oo Eastern Europe ahaa ay ugu soo jiraan queue-ga, laakiin Somaliland baa ugu horeysa. Waa war wanaagsan oo lagu farxo. Waxaan filayaa inaynu muddo gaaban ku gaari doono oo aan sanado badan ahayn oo ka yar, aynu sanado yar gudahooda aynu ku gaari doono aqoonsi. Shacbiga Somalilandna waan taas ayaan caawa ugu bashaaraynaya. Waa war cusub oo kuwa waraaqii horteeda yaalaan iminka kasoo baxay Yurub ee press release-ka ahaa ee ay samaysay AU-du. Wafdi heer sare ah ayaa inoo imanaya innakana waddankeena oo dib usoo eegaya. Maxkamadda iman doonta. Waa war wanaagsan. Marka halkaas ayay maraysaa, waxay soo kuftaba ay maanta maraysaa. Gudahana dee way ku xidhan tahay. Waxa weeyaan waxa creditska laynagu siiyaa waxa weeyaan inaynu dimuqraadiyad leenahay oo dimuqraadiyaddeenu tahay mid soconaysa. Waxaan rajaynayaa inay inoo qaybsoomaan, ma garanaysaa, aynu qabsano vote-ka soo socda oo aynu dimuqraadiyaddeenna aynu wax ku helayno ee qodobka ugu weyne laynagu taageersan yahay in ayna iyaduna dhacdo doorashadu oo si cadaalad oo fair oo wanaagsan lagu kala baxo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Safiir Maxamed Aadan. Aad baanu kusoo dhaweynaa. Gabagabadii ayaynu soo gaadhnay. Maxaad halkan aad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa waddankeenna waxyaabaha way isku xidhan tahay siyaasaddu, ta gudaha iyo ta dibaddu. Waxaan jecelahay dadku inay ta gudaha Xoog uga shaqeeyaan, amniga laga shaqeeyo, cadaaladda laga shaqeeyo, dhismaha laga shaqeeyo. Waayo markaad safiir tahay kuwaasaad iibinaysaa, markaad wasiir arrimo dibadeed tahay waxa gudaha ka jira ayaad u tarjumaysaa waddamada kale marka aad tagto. Marka waxaan jecelahay in si ay geedigu inoogu soo hawl yaraado in la isgarab galo muxaafid iyo mucaaridba oo qadiyadda Somaliland meel looga soo wada jeesto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii ama waraysigii gaabnaa aynu ka qaadanay Safiir Maxamed Aadan Liilan oo ah aqoon-yahan, sida runtiina ka dhawaajiyey inuu ku biiray xusbiga Kulmiye, xusbilxaakinka dalka ka jira. Waxaan filaya inay kugu farxi doonaan xusbilxaakinka Kulmiye. Annaguna waxaanu ku leenahay mabruuk caleyk. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaanba dadweynihiina halkan laga daawan doono. Waa bahda Waxsan Sheeg News, magaalada Oslo, dalka Norway, idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.